Madaxweyne Saddam Xuseen oo telefishinka ka hadlayay markii uu dagaalku bilaabmay ayaa yidhi: "Uma baahni in aan hadda idin xasuusiyo waajibka idinka saaran difaaca waddankiina." Duulaankii Maraykanku ku qaaday Ciraaq ama dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii saddexaad ee gacanka Carbeed ama howlgalkii xorriyadda Ciraaq iyo sidoo kale magacyo badan oo kale oo loo adeegsaday in lagu tilmaamo howlgalladii militari ee ka dhacay dalka Ciraaq sanadii 2003-dii, kaas oo socday laga soo bilaabo bishii Maarso 19-keedii ilaa 1-dii Mey ee 2003-dii, taasoo horseeday in militariga Maraykanka iyo Ingiriiska oo garab ka helaya qaar ka mid ah dowladaha xulafada la ah Maraykanka. Halkani waa barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Sida ku xusan qeexitaanka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan xaaladda dalka Ciraaq, qaanuunkaas oo tirsigiisu ahaa 1483 soona baxay sanadkii 2003-dii, taasoo khasaaraha ka dhacay halkaas lagu qiyaasay 1 milyan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira iyo malaayiin barakacyaal ah. Sidoo kale khasaaraha hantiyeed ee labada dhinacba ka soo gaadhay waxaa lagu tilmaamaa kumanaan kun oo bilyan oo dollar oo dalka gelisay xasilooni daro siyaasadeed iyo mid diimeedba oo gaadhay halkii abid ugu sarreysay laga soo bilaabo xilligii dagaalkii ilaa haatan. Saadaam dagaalka kadib waa la daldalay iyadoo lagu andacoonayay inuu haystay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, waxaana Ciraaq maalintaa kadib ay gashay god dheer oo ay adag tahay waqti xaadirkan si ay uga soo baxdo, sababta oo ah dilka iyo gaboodfalladu weli way ka socdaan dalka Ciraaq. 4-tii bishii Sebteembar 2002-dii, telefishinka CBS News ayaa sheegay inuu helay dokumenti muujinaya in amarka duulaanka lagu qaaday Ciraaq uu iska lahaa xogayihii difaaca Maraykanka ee wakhtigaasi Donald Rumsfeld, kadib saacad markii ay kasoo wareegtay weeraradii 11-kii Sebteembar ee sanadkii 2001-dii ka dhacay Washington iyo New York. Inkastoo warbixinada Maraykanka oo dhani ay ku eedeeyeen weeraradaas inay ka dambeeyeen ururkii Alqaacida ee uu hogaaminayay Osama bin Laden, laakiin arrintaas oo dhan wuxuu wasiirka difaaca ee Maraykanka Donald Rumsfeld ku doonayay inuu duulaan ku qaado Osama iyo Saddam isla sanadkaasi. Sidoo kale isla sanadkaas dowladda Ingiriiska ee uu hogaaminayay Tony Blair ayaa soo bandhigtay warbixino ay kaga digayaan khataraha ka imaan kara haysashada Ciraaq ee hubka waxgumaada, taasoo ahayd iskuday dowladda UK ku doonaysay inay taageero ka hesho shacabkeeda iyo tan bulshada caalamka oo door bidaysay islamarkaana ayidsanayd duulaankii Ciraaq. Intaa kadib dowladda Ingiriiska ayaa ku biirtay isbahaysigii uu Maraykanku hogaaminayay ee duulaanka ku qaaday Ciraaq, waxayna labada dal ku eedeeyeen hogaamiyihii Ciraaq ee xilligaasi Saddam Xuseen inuu haysto hubka sida weyn wax u gumaaday ee nukliyeerka. Golaha Amniga ayaa markaa kadib meel mariyey qaraar dib loogu celinayo guddiyada baaritaanada iyo kormeerka ka wada hubka Ciraaq, taasoo lagu baadhayo in Saadaam uu haysto hubkaasi nukliyeerka ah ee lagu tuhunsan yahay. Haddii ay dhacdo inuu Saadaam diido inuu la shaqeeyo guddiyadan, waxay la imaan doonaan cawaaqib xumo iyo in loo isticmaali doono awood buuxda, iyadoo adduunka wakhtigaa filayay in cawaaqib xumada ka dhalanaysa diidmada in dalkiisa laga baadho hubka waxgumaada ay tahay oo keliya cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu saarayo Saadaam Xuseen. Macnaha dhabta ah oo fariintu xambaarsaneed ayaa ahayd in qorshe uu Maraykanku ku sharciyeynayay olole militari oo kasoo horjeeday dastuurkii Qaramada Midoobay, qaraarka tirsigiisu ahaa 1441 oo ahaa in aan marnaba la ogolayn in awood loo adeegsado dalka Ciraaq. Mowqifkaas ayaa bilowgiisii aydsanaa Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin qorshaha Maraykanka ayaa isbedelay mana noqon mid ku nagaada baadhitaanada Qaramada Midoobay waday, iyadoo indhaindheeyaasha qaarna horey u saadaaliyeen in Maraykanku go'aansaday inuu Ciraaq ku bartilmaameedsado militari ahaan, taasoo aan la eegin go'aanada ka soo baxa Qaramada Midoobay, halka hadafka kaliya uu Maraykanku ka rabay Qaramada Midoobay ay ahayd iskuday uu ku doonayay inuu ku helo sharciyad caalami ah oo ku saabsan dagaal oo la mid ah sharciyadii loogu fasaxay dagaaladii labaad ee Khaliijka Kuwait. Intaa kadib Maraykanka ayaa bilaabay qorshihiisii ay ciidamadiisa militarigu ku sii fidayeen xuduudaha dalka Ciraaq, isagoo u diray kumanaan ciidan dalalka ay ku jiraan Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn, iyadoo dhanka kalena dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku damac kaga jiray dagaalka Ciraaq marka laga yimaado tan amni. Sababta ugu weyna ayaa ahayd inay gacanta ku dhigaan saliidda hodanka ah ee dalka Ciraaq. Waxaa jiray warar issoo tarayay oo ka hadlayay kicinta xiisadda duulaanka Ciraaq inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka waaweyn ee Maraykanka oo ay ka midka yihiin tusaale ahaan shirkadda saliidda lagu magacaabo Halliburton ee uu madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka wakhtigaasi Dick Cheney uu shirkadda maamulayay ilaa sanadkii 2000, iyadoo la ogaaday arrintaasi inay xaqiiq tahay kadib markii.
Wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon-ku ay siisay shirkadii Halliburton laba qandaraas oo kala duwan oo aysan ku xidhnayn wax shuruuda xilligaas oo ahayd Noofembar 2003. Haddaba qandaraaskii ugu horeeyey waxa uu ahaa $7 bilyan si loogu dayactiro kaabayaasha saliidda iyo bixinta agabka saliidda ee la sifeeyey ee dalka Ciraaq, iyo tan labaad oo ah taakulaynta saadka ee ciidamada Mareykanka ee jooga Bariga Dhexe iyo Bartamaha Asia oo qiimihiisu yahay $8.6 bilyan. Sidoo kale dukumeentiyada qarsoodiga ah ee dowladda Ingiriiska ayaa xaqiijinaya jiritaanka xidhiirka adag oo ka dhexeeya shirkadaha saliidda iyo qorshihii fulinta howlgalka lagu qaaday Ciraaq. Waxaana la sheegay in qorshayaasha ka faa'iidaysiga kaydka saliidda Ciraaq ay ka wada hadleen madaxda dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Ingiriiska oo ay ku jiraan Shell, BP iyo BJ, sanad ka hor taariikhdii duulaanka Ciraaq. Waxaana horaantii Janaayo ee sanadkii 2003 uu madaxweynihii Bush ka jeediyey Fort Hood, taasoo ah saldhigga ugu muhiimsan ee militariga Mareykanka, ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu duulaan ku qaado dalka Ciraaq haddii Ciraaq ay diido inay joojiso hubkeeda wax gumaada, isagoo xilligaasi Blair iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush ay si qarsoodi ah u wada qorsheeyeen wakhtiga bilowga ah ee ololaha militari loo asteeyey bishii Maarso 10-keeda in howlgallada duqeynta la bilaabo, iyadoo Mareykanku uu hormuud ka noqon doono duulaankaasi. Waxaana inta aan duulaanka dhanka dhulka uusan bilaaban uu madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush uu ka qayb galay kulankii ururkii NATO ee bishii Noofembar 2002, halkaasoo Mareykanku uu awood u helay inuu taageero ka helo 49 wadan oo ololihiisa ka dhanka ah duulaanka Ciraaq. Isbaahaysigan waxaa loogu magacdaray isbaahaysiga rabitaanka, laakiin isbaahaysigani uma xoog badnayn sidii isbaahaysigii dagaalkii labaad ee Khaliijka, maadaama 98% ciidamada militariga ay ahaayeen ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska. Tirada guud ee ciidamada isbaahaysiga ayaa gaadhaya 300,884 askari, halka 10 dal oo kalena ay kaga qayb galeen isbaahaysiga howlo kale oo aan dagaal ahayn. Markay ahayd Maarso 20-keedii 2003, 90 daqiiqo kadib wakhtiga ay ku eekayd muddadii loo qabtay, madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen ayaa George W. Bush waxa uu sheegay Saddam Xuseen iyo labadiisa wiilba inay ka baxaan Ciraaq, iyadoo la maqlayay qaraxyo ka dhacay caasimadda Baqdaad. Waxaana 45 daqiiqo kadib madaxweynaha Mareykanka uu caddeeyey inuu soo saaray amaro la xidhiidha bartilmaameedyo duqeyn ah, kaas oo markii dambe la ogaaday inuu ahaa howlgallo lagu beegsanayo guri uu Saddam Xuseen la rumaysnaa inuu joogay. Taliska ciidamada Mareykanka ah ee uu horkacayay janankii Mareykanka ahaa ee Tommy Franks waxay ku tiirsanaayeen qorshaha duulaanka qarsoon oo ah xeelad ciidan oo uu Mareykanku watay, waxaana badiba la rumaysan yahay in habka duulaanka dhici doona uu noqdo mid marka hore dhulka laga weeraro, kadibna ay ku xigi doonto weerarka xagga cirka, sida hore uga dhacday dagaalkii labaad ee Khaliijka. Waxaase taa ka bedelnayd habka ciidamada Mareykanku duulaanka ay u qaadeen oo ahaa mid lama filaan ah oo adkayd qorshihiisa in la ogaado, taasoo keentay in hal mar la wada qaado weerar cir iyo dhulba ah. Waxayna ugu magac dareen qorshahaasi qorshaha naxdinta iyo cabsida, oo ujeedku ahaa in si dhaqso ah loo bartilmaameedsado hoggaanka Ciraaq, lana baabi'iyo lana soo koobo khasaaraha ka dhalan karta dagaalkaasi. Duulaanka ayaa runtii ahaa mid dhaqso badan oo muddo 3 isbuuc kadib ayay dowladda Ciraaq ku dhacday, waxayna ciidamada isbaahaysigu oo gaadhaya in ka badan ilaa 300,000 oo askari ku guuleysteen gacan ku haynta goobihii shidaalka Rumaila, Umu Qasra iyo Faw ee dhanka xuduudda waqooyi, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen dekedihii goobahaasi ee muhiimka ahaa. Dhanka kale waxaa galbeedka iyo waqooyiga Ciraaq taangiyada Mareykanku ku qulqulayeen saxaraha lamadegaanka ah ee dalka Ciraaq, iyagoo ka gudbay magaalooyinka waaweyn ee jidkaasi maro si ay isaga ilaaliyaan dagaalka magaalooyinka, halkaas oo ay si dhaqso leh uga sii gudbeen caasimadda Baqdaad. Laakiin bishii Maarso 27-keedii 2003 ayaa duufaankii dabaylaha ciidda ee ka jiray saxarahaasi waxay hoos u dhigtay horumarkii degdega ahaa ee ciidamada Mareykanka, waxayna ciidamadii Mareykanku sidoo kale iska caabin adag kala kulmeen ciidamada Ciraaq meel u dhow deegaanka Alkifi ee u dhow magaalooyinka Najaaf iyo Kuufa. Laakiin dagaaladaas ma aysan sii dheeraan oo waxaa markiiba ciidamada Mareykanku dagaalkaasi caawiyey diyaaradaha duqeynta waday ee isbahaysiga. Halkaasna waxaa lagu jabiyey ciidamadii Ciraaq oo waxaa halkaasi looga qabsaday gacan ku haynta aaggaasi iyo garoonka Edleel ee ku yaala goobtaasi. Maalmo kadibna ciidamada isbahaysiga ayaa u ruqaansaday dhanka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, iyadoo qorshahooda ugu horreeyey uu ahaa in ciidamada gaashaaman ee Mareykanku ay hareereeyaan magaalada oo ay dagaal jid ama lug ah ku qaadaan magaalada Baqdaad, iyagoo gacan ka heliyey ciidamada cirka ee Mareykanka. Halkaas oo 5-tii Abriil 2003 kooxda ciidanka Mareykanka oo ka koobnaa 29 taangi iyo 14 baabuur oo nooca Bradley oo gaashaanka dagaalka wata ayaa waxay weerar ku qaadeen madaarka caalamiga ah ee Baqdaad, waxaana ciidamadu iska caabin aad u daran kala kulmeen cutubyo ka tirsan ciidamada Ciraaq ee difaacyada garoonka diyaaradaha, waxayna halkaasi Maraykanku ka soo gaaray jab iyo khasaare oo ay ku jirto howlgallo ismiidaamin ah oo ay fuliyeen laba haweeney ah oo Ciraaqiyiin ah, laakiin ciidamada Maraykanka ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan madaarkaasi. 7dii bishii Abriil, ciidan kale oo hubaysan ayaa weerar ku qaaday qasriga Jamhuuriga ah ee Baqdaad oo ay awood u yeesheen in ciidamada Maraykanku saldhig ka dhigtaan qasriga, waxaana saacada kadib ciidamada Ciraaq ee xarasul Jamhuuriga ahaa ku yimid burbur iyo inay jabaan sababo aan weli la ogeyn awgeed, iyadoo la shaaciyey oo keliya inay jiraan eedeymo sheegaya in hogaamiyaasha ciidamada Maraykanku ay awood u yeesheen inay heshiisyo la galaan hogaamiyaasha ciidanka xarasal Jamhuuriga qaarkood. Waxaana halkaasi si lama filaan ah uga baxay ciidamadii awoodda badnaa ee Ciraaq kadib, iyadoo la filayay inay dagaalo ba'an ku dhex maraan iyaga iyo ciidamada Maraykanka oo ka dhaca wadooyinka waaweyn ee magaalada madaxda Baqdaad. Waxayna 2 maalmood kadib ciidamada Maraykanku ku dhawaaqeen inay la wareegeen inta badan dhulka Ciraaq. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey wakaaladaha wararku ay soo baahiyeen muuqaalo taangiyo ciidamada Maraykanku leeyihiin oo lagu soo tuurayo taalada madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen ee caasimadda dhexdeeda. Waxaana ciidamada Maraykanku saareen calanka Maraykanka wejiga taalada si ay uga bedelaan calankii hore ee Ciraaq. Waxaana kadib markii ciidamada Maraykanku la wareegeen gacan ku haynta Baqdaad ay galeen magaalooyin kale oo dalka Ciraaq sida Kirkuk oo waqtigaasi ahaa 10kii Abriil iyo magaalada Tikrit oo ahayd magaaladii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen 15kii Abriil ee 2003dii, halkaas oo ciidamada isbaahaysigu oo fulinaya howlgalladii lagu soo qabanayay Saddam ay ku galeen kuna soo qabteen. Waxaana Saddam Xuseen kadib uu maray maxkamad muddo sanado gaadhaysa isaga iyo dhowr ka tirsan saraakiil ciidan oo Ciraaqiyiin ah, halkaas oo 5tii bishii Noofembar ee 2006dii lagu xukumay dil daldalaad ah, iyo iyadoo xukunkaasi lagu fuliyey 30kii Diseembar ee isla sanadkaasi oo ku beegneed maalintii ugu horreysay ee ciidda Carafada.